الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، risaaladii آداب حضور المساجد oo xalay ha bilaawni iyo dersigii lamaad biidn illahi subxaanahu wa tacaala ku bilaawaana. Qodobkii lamaad oo haay min aadaabi alkhuruuji ila almasjid, aadaabta oo lambahaayo masaajidka hejay lambahaw may kumad ahaaha almubaadaratu in degdegow bilxuduuri inti la xaadiro ila almasjidi masaajidka mustaxabun koli jeeladay oo la sunnaayo waay. Fa ina almubaadarata degdegowka ila almasaajidi masaajida lan degdega daliilun mayba daliilin ataa calaa tacdiimi asalaati salaada wiinayowshe wa tacalluqi alqalbi qalbiga inti kihirinaado bilmasjidi masaajida kihirinaada. Yani may beernay xadiidkii saxiixiga ahay almuttafaqi calayh, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi min asabcati aladiina yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Lankii kalena may haay idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Wa fi lmubaadarati degdegowka fadaa'ilun dheeradayaala leta wa fawaa'idun faa'iidooyin oo kahiiratun badan. Minhaa mayba kumad aha awalan yakuunu almubaadiru lanka degdegaw mayba haaday min asabcati todobadii aladiina haanasay oo yudiluhum allahu ilaahin hoosayaayo fii dilihi dili carshi ilaahay subxaanahu wa tacaala carshajay hoosjaynka hoosayaw. Warajulun lan qalbuhu qalbijayba mucallaqun lakihiray fi lmasaajidi masaajidaha lakihiri yakumadhaay ay shadiidu lxubbi jeelantisa eedan doran lahaa lilmasaajidi usi jeeladaw waalmulaasamati laazimow liljamaacati jamaacada fiiha fi lmasaajidi masaajidada. Haaniyan ana almubaadira kan degdegaayo fii salaatin salaad, ana almubaadira kan degdegaw kaa'inun may bahaaday fii salaatin salaadlay bahaadi man intadara asalaa muddata intidaarihi ila asalaati fi salaati salaada intiiba USA sugaw kaannahu fii salaatin salaad walka jara oo kale ka dhekanta. Haalitan wa tusallii calayhi almalaa'ikatu malaa'igdana ka salliyaas maadaama intiibu isu daa'imeeyaa yantadiru ka sugaayo asalaata salaada. Fafi lxadiidi almuttafaqi calayhi xadiidkii laiska waafaqay ashaykhaan Abu Cabdillaahi Maxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim ibn Mugiirata Albardisbah wa Abulxusein Muslim ibni Xijaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi raxmat ullaahi calayhima ina axadakum kookin fii salaatin salaada ka jara maa daamat isalaatu salaadaba haddii ataa taxbisuhu tuxabisaasa waalmalaa'ikatu malaa'igdana taquulu may beeraase allaahumma yaa allaahumma allahayow ikfir lahu ilaahayow ndhaaf warxamhu ilaahow naxariis maa lam yaqum haddii buusan ku qumne min salaatihi salaadis aw yuxdis masmaha USA xadad kala handarsiina oo inti lanka dhuuso xadadkii may buwaaha asqarkaay ku kooy weyse laangnagada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء نبتجلين حديث كل شيء لو قال رسولك ما يبيري ألا أدلكم مسنت سيايو على ما شيء يمحو الله إلهي ترترايو به ما قاسيب الخطايا قففك إلهي كترتراو مسنت سيايو ويرفع إلهي كرويريو به بما ما قاسيب الدرجات درجوينك إلهي ككرويرو مسنت سيايو. Qaaluu xaadiriintii asxaabtii may beereena balaa ilaahay rasuulshayow intadan intusiina Isku dhaafee ka aale, yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuul sheegna tusi eren. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay rasuul shay may beeray, nabadgelyo naxariis korshe la weela, isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la dhammaystiro, la dheeraysado, la dhammaystira, cala almakaarihi, wakhtiga oo la kahadaayo qobobka jara oo weysada la dhammaystira iyo kumadee. Wa kahratu lkhudaa, tallaaba inti lan qaado, ila almasaajidi, masaajida lan qaado tallaaba badan, yacni lakanagnaga lakanagnagada shanta waqti mana. Waintidaaru salaati, salaad inti la sugo, bacda asalaati, salaad kudib. Fadalikum kiidinkaasay mayba maybu aha alribaadu, hirinaangu laka hirinaadayo masaajidka lanka kanagaadaw. Fadalikum aribaadu, kaasa hirinaanti ah. Idan axaadiidan dhammaantiyo, ikhwaanii fillaahi, mayba tusiyaayana lanka intuusahan degdega masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jumca wa jamaaca xaadir, markasta gurijaha ku bahaw, usahanjeeda bese masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toonana gafafku ku tirtirow, toona derajanka weelow. Isbaaqu lwuduu'i saasoo kale, weysadoo la dhammaystirayeena mayba kuma tataa cala almakaarihi, yaana mayba kuma tataa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafka mayba waa ka tirtirow. Ma tallaabo badan oo masaajidaha lan qaado, iyadoo hatana salaad la sugow, salaad kudib, yacni salaadii maqriba lanka tukudi, salaada cishaha sugu haayo, qur'aanka akhriyo haayo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada maaha lankaasay markaasay mayba ka jarahan khayr badan. Raabican, taxsiilu asafi alawal, taxsiil asafi alawal, safka koowaad intuu lankiisa hela. Wa fadaa'iluhu, fadiiliyaalshay, macruufatun, tolaka sawaay. Yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah baka sheegi, haddii isan ogaado fadeen safka koowaad waxyaabaha ka jara oo waaban helaana ilaa intaysan qori ridamtan maaya, waabalan qori ridama fadi. Qodobka shanaadna, adducaa'u, intii la ducaysado, bayna alaadaani, aadaankii, waliqaamati dhatiyo la ducaysada. Qodobka shanaad waay. Fahuwa kaasayna min mawaadini ijaabati ducaa, ducaada amaakinta la ajiiba waa kumadata. Fa fi lxadiidi, xadiidka may ka sugnaatay, laa yuraddu, may nagaayo, adducaa'u, ducaa may nagawba, bayna alaadaani, aadaankii, waliqaamati ah. Amaakintaasa lanka muuminka mayba la faday ka dadaalo, waana mayba waa ku faa'iidaysada. Saadisan, qodobka lixaad, idraaku takbiirati alixraami, intii lanka heleela takbiirada koowaad oo lakiiridow salaada, maca alimaami, imaamka macajay intuusa takbiiratu aluulaa usuba xaadar haadar roogama. Wa fii dalika kaasayna ajrun cadiimun, ajar wiinga ka sugnaadi. Facan Anasin radia allahu canhu qaala, Anas may beeray, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshay may beeray, nabadgelyo naxariis korshe la weela, man sallaa, lanki tukado, lilaahi, Ilaahay, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaca lay ku tukadow, yudriku, haddana hadeerayo, altakbiirata aluulaa. Shardiga kaasay ah, yudriku, soo hadeerayo, altakbiirata aluulaa, takbiirada koowaad, takbiirata alixraami eh, kutiba, walan qore, lahu mankaasay baraa'ataani, lama bera nagada, lama bera nagashan yalan qore lankaasay mana. Tan koowaad meeta baraa'atun, intiisu ku bera nagado, min annaari, naar ku bera nagada, wa baraa'atun, bera nagasho oo min annifaaqi, uurku gaalnamo, uurku gaalnamo oo gaalkaba ku sii duran, iyo naar oo lanka ku bera nagada, lamadaasaya lan qore waleeri mana. Xadiidka markan faa'iidadiis miinta shardaganu nin sheegina may buaha lanki tukada 40 maalmood jamaaco lay ku tukadaw, waana weliba haddana hadeerayo takbiirata aluulaa hadeeraw, Maylankaasi helay baraa'ataani, lama bere nagash, baraa'atu min annaari wa baraa'atun min annifaaq. Saabican, alta'miinu, aamin erow, maca alimaami, imaamkana lala erow. Lanka haddii USA muwaadab mase maaha masaajidsa usan badanyi, imaamka oo dadka tujiisiyow waqtiguusa aamiinka era waaba dareeme. Waladaalliin hobus era, yacni tanafus yar masme tanafus hata an hayna, imaamka intiisu ku eraa la suge qubayla hal mara la bilaawde si USA ta'miintiis ta'miintii imaamka iyo malaa'igdiba inas waafagan dambe jaylan dhaaf. Daliilkii baab markan kan eh. Fa fi lxadiidi, xadiidka, idaa qaala alimaamu, imaamka haddii us ero, gayri almaqduubi, xaani lan carooday lan dharafi na an hayna, calayhim korsho yahuudiyaha, waladaalliina haani dhumen oo nasaarti ena an hayna, ilaahow nii hanuuni haddii USA era, faquuluu may beerhaasanayseegna ma'muumiintu waay, aamiin ara, aamiin olanshadaan. Fainahu sheene man waafaqa, lanki waafaqo, qawlahu qawla man, mankaas qoolshay, qawla almalaa'ikati, malaa'igdiina aamin nagad aamin araase aamin sidaasayeena, gufira wal dhaafe lahu mankaasay maa walaagiyo taqadama an hormaray min dembii, dembijeya la dhaafe, min asakaa'iri way dunuubta yara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odoonkayaan dhaafe. Manaha dunuubta wiin may ma imbaahadaasahe, kabaa'irta mayba imbaahadaasahe towba nasuuxa. Idan faa'iidadan xadiidka, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina anamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, may beeraasan eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, faquuluu aamiin. Imaamka waana lambaahanyi intuus era aamiin habalaawma may weeli a'immada bersho aamiinta masmaaba dheegas wal us aamiin ernoo kale. A'immada bershona Ilaahay khayr siya yooba la sugay aamiinta yoo hormaraayan. Markan ti imaamkii ti malaa'igdii ma'muumiintii iska darsadaano Ilaahayow noo ogolaw leerwa. Haalitan, qodobkii saddexaad, aadaabtii la tiriyo haaye, aadaabtii tilamaan may naga tahiin todoba qodob oo kale naga timin. Wa min aadaabi alkhuruuji ila almasjidi, aadaabta oo lambahaayo masaajidka may kumadaha adducaau, ducaa, cinda alkhuruuji, bahawga, ila asalaati, salaada madi lambahaw, mustaxabun, waana tolo jeeladi way. Lixadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu ana ibna Cabaasin qaala, may beeray, raqadtu, an hunduray, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuul shay agtiisa hunduri. Fastayqada, rasuulka ha buraaragay hakahi, fatasawaka, rumaysidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, watawada'a, waana weyse qaadadi. Faadana almu'adimu, mu'adinkiina aadami. Fakharaja calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay rasuul shay nabadgelyo naxariis korshee la weela anbahay, ila asalaati, salaada anbahi. Wa huwa walxaal huwa rasuulkana yaquulu leeya: Allaahuma yaa allaahuma allahayow, ijcal, ilaahayow weel, fii qalbii, qalbigay, nuuran, ilaahow nuur weel, wa fii lisaanii, carabkayna, nuuran, ilaahow nuur weel, wajcal, ilaahayow weel, fii samcii, maqalkay dheegowkayna, nuuran, ilaahayow nuur weel, wajcal, ilaahayow weel, fii basarii, araggay, nuuran, ilaahayow nuur weel, wajcal, ilaahayow weel, fii khalfii, reedkayna, nuuran, nuur ilaahayow weel, wa min amaamii, hortayna, ilaahayow nuuran, wajcal weel, min amaamii, hortayna, nuuran, ilaahayow nuur weel, wajcal weel, min fawqii, ana korkayna, nuuran, ilaahayow nuur weel, wa min taxtii, wajcal, ilaahayow weel, min taxtii, hoostayna, ilaahayow nuuran, nuur weel. Allaahumma yaa allaahuma allahayow, acdinii, ilaahayow isiye, nuuran, ilaahayow nuur isi. Odoonka saas intii ero lafade rasuulka sala allahu calayhi wasalam usoo sileeyey ya dheegiyo leeyey xabru haadihi alumma, caalimkii Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Usi awshay balakaraanagada Cabaas bin Cabdilmutalib, camu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, habaryartiis baaliye Maymuuna ad iifadayha. Kolkii dambena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yabi goboob jara Madiina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaaladiisa hanhijroodiyu. Kolkii dambena maybua qaniinshee badan, dhibaatadiye badan, kuleelshee badan, qaboobshee badan. Lankii madi hore kooy waa hadhowaayasa munaafiq maka nagaadaw. Almadiinatu tanfi kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Munaafiqiinta dhan ku roorayaan lankoobaseeda imaa kuleel oo maybuaha 49 masmee 50 digrii oo kale madaasay deerasa kuleelsha dadka birshay sanuunaya. Markaasayka maybuaha tumun ili taxta sifir hoose seedasa qaboowsha maybuaha haddii ada biyo ka shabata manaha ado oo weyse qaadadaasale jirka may ku weerasaha bug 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 ee ku weerasa manaha qaboob dartis. Lanka koowaad isoo huubshay ku bahi oo kale markaasay rooge markii unu seeni wal oo ballaawo qofka langalihan ya nagani manaha yani may nagatay dhadhan balamaas haddana hadhow jefala kore kolkii dambe iskugu fojiyaasa mana laakiin kanagaad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beerayen: man sabara calaa lahwaa'iha wa shadaa'idiha famaata fiiha kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaamati, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaboobkaas is oroogi ya markan bii kuleel ansheenayha ay insheen yeeri Ibnu Cabaas ariika kinsheeni. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam anducaay: Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Markan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii usumaa ku gudbiyohaayaha wali Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam use eraay. Raabican, wa min aadaabi alkhuruuji ila almasjidi, aadaabta lanka bahaayo masaajidka, almashyu dareerow bisakiinatin si deganaan leh wawaqaarin xasiloona deganaansho lalen lajeeda lamaadaba waajiban waana waajib waaye. Lixadiidi idaa nuudiya haddii lag naadiyo bisalaati salaada fa'tuuhaa seeda salaadasay wa antum walxaal antum isin oo tamshuuna dareerasan wa calaykum ay ilzamuu calaykum korkin haatoy assakiinatu deganaan xasiloona korkin haatoy. Famaa adraktum walisin diirtaan fasalluu tukada wamaa faatakum walisin dhaafona fa atimuu dhammaystirada. Wali isinsan dhaafa tartiib isma handareertaan lianfusikum reedkiin dhammaystirada. Amaa salaada madila kooyaw almubaadaratu ilayhaa mayna lijeede wakta fayla lankahas diyaari masaajidkana hambaha waana tallaabada tartiib ahaan handareera bal lankanka dheer yaanka fadli badan lankii maybu ah mashi handareero ka anka fadli badan ee may weeli yaxtasibu alkhudaa tok maybu walan kor weele derajo toona dunuubta laku dhage. Marka lanka mayba dareensinya hantiis hadareerahayaba maybu tallaabo maaba qaala ilaa toona derajada lan kor weele toona dumbaa laku dahire haroori. Markan faa'iidadii qaldamaasa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may dheegayihiin jalabat arijaal dad haqidaamiya haroorohayan salaada may daariyeelin hadiis markaasa meerayihiin horta deganaashilay han roorten walisan ka deertan imaamkale dhamaystirada walisan dhaafana haqadhaysada mana isan reed kula kooy mana faqduu faatimuu dhamaystirada. Wa min alaadaabi aadaabta may kumadaha addihaabu ambahow ila almasjidi masaajidka maashiyan usoo mayb waa luwaayaa mustaxabun waana way sunaay. Lixadiidi alaa adullukum masuntusiyaayo calaa maa shay oo yamxu Allaahu Ilaahay tartaraayo bihi maagasayba alkhadaayaa gefaka tartaraw wayarfacu Ilaahay korweelayo bihi maagasayba addarajaati darajooyinka. Qaala calayhi asalaatu wasalaam may berayha wa kahratu alkhudaa tallaaba oo lanqaado tallaabo badan lanqaada ila almasaajidi yacni shadr walyar laha ku qaadi xadiidkii hore waay maxalu shaahidka kaasi ah. Wa fi lxadiidi ina acdama annaasi dadka anka wiin ajran hege ajarka ajran min ajrin hege ajarka fi salaati salaada abcaduhum abcadu nnaasi dadka haankada dheer waay ilayhaa ila almasaajidi mase ilayhaa ila asalaati salaadaas masaajida salaada laku tukadaala la jeede mamshaa socodka kanka dheeraan badan waay.
Fa abcaduhum, weliba kan kale kusii hegaas ku jara, fa abcaduhum, kan kusii foga oo hegaas ku jara. Wa fi lxadiidi: bashir ilmashaa'iina, bashir bishaareey, almashaa'iina haan dareerayan, fi dulami mugdiyaalka, ila almasaajidi masaajidan dareerayan, binnuuri taam, nuur oo dhammaystiran, nuur oo dhammaystiran, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Axaadiidan dhammaantiyo fadliga kahratu lkhudaa ila almasaajidi lambaha hamiinkii lan dareera iyo maybwa tusiyaayan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lan oo handhoole iyo ankooy Madiinana hawaamtiye iyo hanraarshe iyo reershay waashe walaaja badanyin, anin lan ihugaamiyaw ma lan ihingeeniyaw masaajidka handhoole aha, Ilaahay rasuulshiyow infasaha erintan gurigay ka tukad. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam anfasahay bawa eri. Madii rajulka bahay dubur jeediyey dhagaajiye aan weeray meeray aadanka dheegase haa fa ajib eri, ajib koy ruqso kale makin helaw. Geekana deraska masaajidkeeda dadkan dhowiin wal kala haaya aan lahayn isku dhaaf ee intihan dhoolahaada mase dawil ixtiyaajaat alkhaasa lan curyaan ee sahaada se kale macduur ay sahaada isku dhaaf ee caafimaad ay taamay iyo masaajidkan kooyana ma. Saadisan, wa min aadaabi alkhuruuji ila almasjidi, aadaabta oo lambahow masaajidka may kumadaha laa yushabiku misdhexgeliyaw, laa yushabiku misdhexgeliyaayo, bayna asaabicihi farnyaajay misdhexgeliyaw. Yacni waqtana manhi waay, waqtana mayb waaha wala ogoli manaha masmuux waay. Waajibun kaasi waana waajib waay. Fafi lxadiidi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshay nabadgelyo naxariis korsheela weela, qaala may beeray: idaa tawada'a axadukum kookin haddii haweyse qaadada, fa axsana wanaajiyo reed wuduu'ahu weysidiis, huma markaas kudib kharaja baho caamidan usoon gasadaw ila almasjidi masaajidkan gasadaw, falaa yushabbikanna ay isdhexgelinay oo isdhexgelinay yadayhi galnyaajaya isdhexgelinay, fainahu ina man mankaasey fii salaatin salaada ka jara galnyaajaya isdhexgelinay. Manhi waaye waana way diiday ha mu'alifka xafidahu llahu tacaala may baliyaa waajib waay arrintaas. Xadiidka markan waa lusoo laku faa'iidaysadaa jarmaha. Wa hada tashbiiku isdhexgeliyowgaas almanhiyu canhu lidiidi qabla asalaati salaado ku hor way. Amaa bacda asalaati salaado kudib fayajuusu binaawta lima warada waliha ororya an daliil ee fii qisati Dilyadayni lankii oo gacma dheera leeraayay galnya aan saaxibka hayay galnya dheeray bilafdin xadiidkii Cumdatulaxkaamka hataa ka sugnaaday Imaam Albukhaari hasaari raxmatullaahi calayh. Faqaama rasuulka surmayha ilaa khashabatin geedo laantoya rasuulka sala allahu calayhi wasalam anqumi madiisa salaado ku bahi, wa wadaca waana dijiyey yadahu galantiis alyumnaa oo midgeedya calaa yadihi galantiis alyusraa badaheedya ka diji, wa shabaka waana isdhexgeliyeyha bayna asaabicihi farnyaajay isdhexgeli, waana wawadaca calaa khadihi, yani inta kolkii de magaladayha rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidku dheereeyey oo ixda salaatay lcashiyi leeraay rasuulka sala allahu calayhi wasalam duhuur iyo casar tootiyo iyaa lama rakacteen lay tukaday salaam nagsaday reed ka hayha meelo khashabadoon dhawaaytay masaajidka iyaa isku fadheeday. Dadkaas weydiiyan aqusarat isalaat am nasiya, salaadee la gaabiyey mase rasuulka sala allahu calayhi wasalam hilmaan? Wa fi lqowmi Abu Bakr wa Cumar fahaabaa. Abu Bakar iyo Cumar wa wasiira rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifatay rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yo ka dhajaren waana ku obsaden. May ka dhajaray lang markan Dilyadayn le raayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam saaxiibshay haayay la kaftamaayay unku hishoodan waxyaabaha khayrka le jeed. Markaasaa dadkiina qanuuni jooweeran wa kharaja surcaana annaasi, dadkii haani deg deg badanaayeen iskuba hembiyo.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam seeday may beeray: Ilaahay rasuulshayow, aqusirat isalaatu am nasiit? Salaadiba la gaabiyey rubaacida afartahayti lama la kaweelay mase adiba hilmaan? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may beeray: ha, salaadana may gaabina maana hilmaangne. Yani si madaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam usan aragaayo, bal nasiita yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, hilmaanti yari markaas inti lama la tukudi unu og. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may laha fiiriyay xaadiriintii: akamaa yaquulu Dulyadayn? Siduu Dulyadayn sheegawa? Markaasa meereena: nacam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kahi lama rakacteen ya tukadi, kolkii dembena salaam nagsadi, hatana lama sujuud sahwa la kooy. Maalikiinta iyo Shaaficiinta iyo Xanaabilada meelo sujuudu sahwi anwaac ku geliyaan waay, nusqaan ka jarte mase ziyaado ka jarte, baabkaas dheerade. Markan ba aadaabu xuduuri lmasaajidi, aadaabta xuduurka masaajidada. Fi lmasjidi, masaajidka, minhaa may kumadaha alwaajibu, shay waajibe, wa minhaa may kumadaha almustaxabu, kolo sunaysadi. Kow may laku bilaawayha taqdiimu lyumnaa, midigdanti la hormariisi, cinda dukhuuli, madi la galow, mustaxabun, waana way sunaay. Qaala Anasun radia Allahu canhu may beeray: min asunnati, sunnada mayba kumadaha, idaa dakhalta, haddii ada galo, almasjida, masaajidka, an tabda, anti ada bilaawdo, birijlika, lutaa, alyumna, midgeyd yageliyaasa ka bilaawaas. Wa idaa kharajta, haddii ada batoona, an tabda, anti ada bilaawto, birijlika, lutaa, alyusraa, oo badaheed yageliyaa yamaybuaha. Wa idaa kharajta, haddii ada bahaasana, an tabda, anti ada bilaawto, birijlika, luta, alyusraa, badaheed yahabiyaasa. Idan midigda masaajidka waana way ka bilaaway waanan ka dembeeyas koboona. Hatana may leerayha madii ada galladaas hadhow: waltakun ilyumna awala maa tuncad, midigdana taan ka horeyto oo hatana lankobto langeliyaw haad. Alaymanuuna falaymanuun, yacni midgeysada lerimaha se la weelay. Markan culimmada may beereenahan badata la Hawiye, kobta la korsaare, midigda la Hawiye, hore lan tabside, markaasa dareeraas. Aadaabtaas dhammaantiye unan idinku baahan yahay, ikhwaani fillah. ثانيا الدعاء, ducaa, cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka madii la galow ducaada la akhriisadaw, waajibun, waajib waaye. Lixadiidi yani walay hataa suna e matalan la sunaayo haddii waajibu mualifku sakaari calaa maa yaraahu waay mafhuum shay iyo xadiidka walisan arago waay. Idaa dakhala axadukum, kookin hadiisu galo, almasjida, masaajidka, falyaqul, waadaas amar ma hayne saa ku qaadayso, falyaqul hi eroy, amru lilwujuub walayman, allaahuma ya allaahuma. Qala maa yaquul, dadkii yara eraawba yarmana lamba hooglaha galemana. Aadaabta masjidka markan risaalada eedan yarta waana may balan baahan yaha mayb waa inti la barado waana tadkiiran laka nagnaga laka camal falo dadkana lan sheega. Falyaqul hi eray: allaahuma yaa allaahuma, allahayow, iftax lii, ilaahayow infur, iftax lii, ilaahayow infur, abwaaba raxmatika, naxariista baabayaalshe ilaahayow infur. Waidaa kharaja, hadiisa ku bahawna, falyaqul hi eray: allaahuma yaa allaahuma, allahayow, inii ana as'aluka, ka weydisadee, min fadlika, fadlka. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Masaajidka marka madada ku bahaasaba, allaahuma inii as'aluka min fadlika intaad erto way mana arsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala kafaala qaadi. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Haddii aad walbasatoon hatana malag bakiin ducaaye: allaahuma acdi munfiqan khalafan, kan oo walanbasadaanena allaahuma acdi mumsikan talafan, isuna maylaya Ilaahay walban siidoy. Markan si aada ducaado malag adan hela walna sadaqaysoy, haddana su'aalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa xadiid: idaa dakhala axadukum, kookin hadiis ha galo, almasjida, masaajidka, falyusallimi, salaamoy, cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waliyaqul hi eroy. Taasay dhashtawalku biimana. Waidaa kharaja, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, madaasay.
Waidaa kharaja, haddiisu bahoona, falyusallim, hi salaamoy, cala anabiy sala allahu calayhi wasalam. Haatana ka nage, "Allahuma inii asaluka min fadlika," ereman. Walyaqul, hi eroy, "Allaahuma yaa Allaahuma Allahayow, ajirnii, Ilaahayow oo badbaadi, min ashaydaani alrajiimi," shaydaankii naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala laku fogaayey, Ilaahayow oo dheeray oo fogaa, Ilaahayow oo dheeray yaleyman. Haalitan, altaqadumu, hormarow, ila asafi alawali, safka hore lahan hormarman, mustaxabun, waana way sunaay, lixadiidi asafu alawalu, safka koowaad, calaa mithli safi almalaa'ikati, malaa'igda safjo oo kale waay, Baytulmacmuur iyoona maybuwaanka saf eh. Walow calimtum, haddiisan ogaada fadeeno, maa wal fadiilatuhu, fadiiladiis ee safu alawal, labtadartumuuhu, waaban degdega faden. Laakiin maca alasafi ashadiid maaba fahamsiniiniba walaa safka koowaad oo fadle ee laku helow silaanka degdega. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshiya, ra'aa, aragi, fii asxaabihi, asxaabtiis, ta'akhuran, dib marow, dib dhiyow oyo ku dib maraayaan, reedan ku dembeeyayaan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay rasuulshay may beeray, nabadgelyo naxariis korsheela weela, lahum, lisaxaabati may baan eray: "Taqadamuu, ha hormara, faatamuu bii, an iidayda, waliyatama, hiidaydo, bikum, isiingna, man bacdakum, dadka siinku dembeeye. Laa yazaalu qowmun, dad ma ku zuulayaan qoom, yata'akharuuna, anti dib maraayaan oo anni waay, yata'akharuuna, anti dib maraayaan, xataa yu'akhirahum Allah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dib mariyow, xataa yu'akhirahum Allahu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dibanku dhakaw. Ilahay noo badbaadiya. Raabican, assalaamu, salaam, calaa man, qof inti la salaamo, fi lmasjidi, masaajidka ahay, waajibun, waana may beliyaa waajibun. Salaantana may ogayni inti mustaxab ahayti, suna etamana. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, waajibka markaasa ku weyna. Walow kaana, haa bahaado, yusallii, ko tukadaw bahaado, salaan liiman. Lima walaagi oo waradaha ororay can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, may beray: kuntu, ana may bahaadayha, usallimu, ko salaamayo, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ya salaamay, wa huwa walxaal huwa rasuulkana fi salaati, salaada ka jara, fayaruddu calaya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ha oo nagay salaanta. Falamaa rajacnaa, madi una nagani, sallamtu, salaamay, calayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam korshe salaami. Yani intii mayb waalan reebna salaanta nagowshe, yani salaada madi hor walka hadala jari. Qofku way salaamay, meega rakadood maro haytan, sidu ahaa laminay dhaman haa heye asuun haddalay bilaawadaayma. Kolkii demba lan Abi Mucaawiya saxaabigu yakooy isu markantii hore la ogaayay salaada mayb waa meega maro haytan eren walku aamus may ma ila hadalaana eri salaada may meega hore haytan, sidi maro haytan amase meega maro haytan jiiroon dhondhowen man. Kolkii demba mayb waa madii ana i aragen inta manaha ana dareemi intii i aamus yaayan asu ku aamus yeeri man. Salaada bohlo kubay rasuulka sala allahu calayhi wasalam insharaxi man meerayhin salaada mayb waaha mashquul badan aleta Ilaahay subxaanahu wa tacala minka targala haddii saxiixa way. Ayib, falam yarudda calaya, ana korkay ma oonan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, may beerayhin: ina fi salaati, ina la shughlan, ina shughlan, shughul yaa fi salaati, salaadahaadi, salaadantan ee Saalax mangnagadaas mansuubadaas shay-un min kalaami innaasi leeri wal hadalda bani aadan fa umirnaa bisukuut, yani aamusow qaanidiina way may hadalow awal alislaam, laakiin way hadala jarin. Wa habata, may sugnaaday, alraddu, nagow salaada, bilishaarati, ishaara, bibasdi lkafi, galanta may buanti lafadi, aw bilisbuci, farnya may buanti may bua korlan qaada ishaara, lima warada, waliha orooray, Can ibni Cumara radia allahu canhuma kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshee bahay, nabadgelyo naxariis korshee la weela, ilaa Qubaa'a, Quba, masaajidkii Quba ahay, lamasjidun usisa cala ataqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyi, oo masaajidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam markii koowaad use kooyay waana meelaha ka degi, haddana sabto kasta rasuulka sala allahu alayh wasalam la waayo jaray, seeda jari. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyi yaa rasuulka sala allahu alayh wasalam yusallii usoo tukadaayo fiihi fi lmasjidi. Qaala may beerayha, fajaa'athu lansaaru, ansaartiya koyti, fasallamuu calayhi, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ya salaamin, wa huwa walxaalu wa rasuulkana yusallii tukadow. Qaala may beerayha, faqultu an may baan aray libilaalin, raawigi waay, faqultu an may baan aray libilaalin, may baan aray, kayfa sidee bara'ayta ad aragdi rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaruddu isoo nagaayo calayhim cala alansaari, ansaartaasay, xiina waqtigii kaanuu yo haadeeno yusallimuuna salaamayno calayhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam korshay, wa huwa rasuulkoo yusallii tukadow, sexaay in sheegba ya Bilaal weydiiyeen. Qaala Bilaal may beera yaquulu, may beeraaye, yaquulu haakada, yaquulu ee yafcalu haakada way, yafcalu haakada, yaquulu may ka dhagantaa yafcalu haakada. Wabasada reed may fadiyeyha kafahu galantiisa fadi, wabasada waana fadiyeyha Jacfar ibnu Cawnin lanka leerawsuuna kafahu galantiisa fadi, wa jacala weelay waana badnahu yaa asfala yamana reeda weeli, badnahu badna alkafi ay daahirana tan way, yani intii lanka saaxiib. Wa jacala badnahu badna alkaf, kafkaasay oo galanta iyo may buaha weelayhan waana salaamin, daahirana may buaha dhanagaas asfala badnahu asfala hoosa weelay mana. Wa jacala dahrahu dhabarshayna ilaa fawqin may weelayha kora weelay. Ayib, faa'idada markaan xadiidka eedda mana ishaaradaasi intii may bua banaawta rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidka ka eedaay. Xadiidkaasna Sunanu Abi Daawuud iyo laku hele. Wa can ibni Cumara can Suhaybin radia allahu canhuma qaala may beray, marartu ana marayhim birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasuulshii mari, wa huwa rasuulka oo yusallii tukadow, fasallamtu salaamay calayhi korshee salaami, faradda calaya ana korkaya how nagayhe ishaaratan tilmaan oo biusbucihi farnyaajaylay ah, farnyaajay manaha lan mashquulsangaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ishaaro mana. Qaala Shawkaaniyu, Imaamu Shawkaani may beliya, walaa khilaafa, khilaaf maku teegan, baynahumaa walaa khilaafa, khilaaf maku teegan, baynahumaa ishaarada oo ah salaanta, ishaarada mase salaanta lamadaba khilaaf maku teegan inti mayb waa qofka la salaamo koro, laakiin fayajuusu mayba banaawa an yakuuna inti haado ashaara ku ishaaray biasbucihi farnyaajay maratan toogdo, wa maratan toogdona bijamiici yadihi, salaanta inti maybwa galanta dhammaantay laka ishaara iyo inti biisbucihi galanta lay laka ishaara, lamada horta khilaaf maku teenge. Laakiin haddana may beray fayajuusu mayba banaawa an yakuuna inti haado ashaara ku ishaaray biasbucihi farnyaajay maratan toogodo, wa maratan toogdona bijamiici yadihi galantiis dhammaantiis intiisu ishaari ya maybuwaaha banaaw lamadaba. Khaamisan, salaatu taxiyati lmasjidi, salaada taxiyatu lmasjidi masaajidka laka salaamaw, waajibatun to waajib e waay, taxiyatu lmasjid la salaamo waay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulshay may beeray, idaa dakhala axadukum kookin haddii ha galo almasjida masaajidka, falaa yajlis ay fadheenay xataa yusalliya rakacatayni, ilaa usu ku tukudow lama rakacteen usu ku tukudow. Wa fii riwaayatin, riwaayadoo kalena, Falyarkac hii tukudoy, rukuucay maybua salaado tukudo way. Falyarkac hii rukuucay rakactayni lama rakacteen hii tukudoy qabla an yajlisa intiisan fadheena ku hor, intiisan fadheena ku hor ti tukudoy lama rakacteen oo ee taxiyatu lmasjidi, salaada masaajidka laka salaamo way. Sata maylayaha waajib way mualifka raxmatu xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ayib. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid mayba leeyaha laa shaka mayba shakan lahayne anna daahira alamri amarka daahir shayba alwujuub inti sheeno faadasay oo falyarka amar ahaa amarkana yadullu lilwujuub ilaa haddii la helo maayo saarifun koku nagow. Taasna usuululfiqiga laka barade mana haddii la hela wal oo saarif ee ku nagaw xadiid kale haddii la hela markaasay alamru linadbiya nagade, haddii lan helana amr yabqaa kamaa huwa sidiitis oo waajibka eh yahaadee. Wa daahiru nahyi nahyiga daahir shayna altaxriimu xaaran nagasho way. Waman azaalahumaa lanki kuzuuli can idaahiri daahirkii bannaanka hayay alamru lilwujuubi hay fahuwa kaasay muxtaajun mayba anbaahday ilaa daliilin daliil kale intiisu la kahooy amarkaan maybu aha saarifun min alwujuubi ila annadbi daliilkaas an haaye ero koramana haddii kale amarka siisa ka baaqanagade way. Fasalaatu taxiyati lmasjidi masaajidka salaadiis taxiyatu lmasjidka min alwaajibaat ya kumadata allatii taasay oo tusallaa la tukadow fii ayi waqtin kaana waqti kasto haatman ilaa waqtiyaal oo manhi eh la diida wa jartaman. Culammada fiqiga meeraani Ibnu Xasmi Aldaahiri raxmat ullaahi calayhi yani may ku sheegayaana dariifa yani qisa ku sheegayan maalin maalmaha kuma deh iyo masaajida lanka ballansanaayanaha habahay masaajidkan inta ka tukudiya bacda alcasr may kuwayahin masaajid si handareeray salaadya tukudiya lerin. Markii salaado ku bahi taxiyatulmasjidi masaajidkiiba salaamay yalan kala su'aalo weydiya lerin. May laa salaata bacda alcasri ba leray salaad may tukute leri mana manhi baa ku ororay. Maalintii lamaad haddana masaajidka ka ballansanaayana haddana habahay kuwayre isku fadheeda lerin. Hoo fadheeda may leray idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis hataa yusalli rakactayn ba leray mayn fadheete leri mana koo qaldanta haddana kahay tukudee leri jaahil bu awal mashalkasaayo qofka marka hirwaya leri mana sida macquul mee leri mana dada may lagu sheegaya dad ulma wereeriye ena qur'aankaadiyaane mana yani tan walan diidi taasma lan diidi lanka markan suweeloba waay lamadaba waana daliil sax ee waay yani taasa ku dhelidi yaraayan intuisa mayb waa ilma mayb waa rixlan sameeyo waana kolkidima imaam nagada mana raxmat ullaahi calayh. Fasalaatu taxiyati lmasjidi salaada oo laka salaamo masaajidka min alwaajibaati waajibaadka kumadata allatii taasay oo tusallaa laka tukadaayo la tukadaayo fii ayi waqtin fii ayi waqtin kaan waqti kasto haat wa tusallaa way tukade walow kaana alimaamu imaamka bahaado yakhdubu ko khudbeeyow yowma aljumcati maalin jamace lixadiidin lixadiidi Saliik Alqadfaaniy, Saliiq Alqadfaani xadiisjey yaan daliile waleyman yani rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kumade isoo khudbeeyow yalanko hagali markuu isku fadheedi man markaasa meelay qum farkac rakactayn suran waan lam rakactayn tuku erin. Saadisan, wa min aadaabi xuduuri almasaajidi annahu shaane laa salaata salaad maaba jartooba Idaa uqiimat isalaatu, salaad haddii la aqama, waajibun, taas waana to waajib waay. Fi lxadiidi, xadiidka daliilan, idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii mado la aqama, falaa salaata, salaad ma jarta, ila almaktuubatu, ila almaktuubata, tan la farad weeli maaye. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii mado la aqama, falaa salaata, salaad ma jarta, ila almaktuubatu, tii oo markaas la farad weelay lan aqam. Riwaayad kalena ilaa latii uqiimat, tii markaas lan aqam yeeraasna. Falaa tasixu salaatun, salaad ma ansaxaasa, ila alatii, tii oo uqiimad lan aqami. Waidaa kaana, haddii haaday, yusallii ko tukadow, facalayhi, korshay may bahaaday, an yaqdaca, intiisu gooyo, salaatahu, salaadiis, biduuni tasliimin, salaam naqsadow laan. Salaada ku bahay manaha asalaamu calaykum waraxmatullahi ere ma jarta, liannahaa may weeli salaatun naaqisatun, salaad nuqsaansan waay. Inta culammada fiqihiga walbadan ku biyan, yani kukudooden, culammada bershe may bereena salaad way dhammaystire. Walaa tubdiluu acmaalakum. Dadna meereena saas mayna jeedo salaadasay ila alatii uqiimadaha meelifadaas mar salaadaas walku bahe ila alatii uqiimad. Xadiidkana daliilinga aayad iyo xadiid iyo walbadan ba haysadaan. Markan meeli culimmada markaasay iyo daliilka raajaadan aragda yo qaadadaas. Saabican, wa min alaadaabi, aadaabta may kumadaha, asalaatu, salaad, ilaa sutratin, asturow oo lanka suku asturow dadka intii hortiyo hamaran suku asturow, waajibun, waana taasna waajib waaye. Waqad dallat isunnatu, sunnada mayba tusiiday, alqowliyatu, hadalka lang nasbeey, walficliyatu, ficilka lang nasbeey, calaa wujuubi itikhaadi sutrati, sutra inti la samaysadee waajib nagashadii yo tusiiday sunnada qowliga ficilka. Waqad waadaba calayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshayna daa'imi sunnadaas oo sutradaasay ah. Walam yatrukhaa, mukutabna, xadaran, isoo xaadir iyo muqiim ay, walaa safaran, isoo safar ay, lamada mukutabna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam may haysada jaray casaa canazatan dhultakayto. Haddiisu asaabtiisu isu jihaadka jaraano bannaan rogan hataa ulaasa meele laka teegay waana ilayha aan tukadaay. Asaabta rasuulka sal lla slam, Ibnu Cabbaas kumadahay xadiidkii dheeray, safka dhatiyo ha qaadayan, dameertiyo meelaas ha kiiridaayan, safka dhaha galaayan, safka dhatisna wal mara kora. May weeray sutratu lma'muumi, sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Markan imaamkaba hoo horkoojara imaamka yaa sutro lan sameeye, sufuufta dhatiyo wal mara kor. Laakiin lan jaahile sutro lay dheegi haddii hataa la jar imaamka ku hor ka reebale. Yani un oo masjid Ibnu Baaz, jaamicat alislaamiya roogna yab lan safka dhatiis unoo marana reeb maba dareensaban fahamsan. Haddii laakiin salaada ad kubata markaas surutadar weeldhadaasa imaamkii kubahi markan markaas adi wayla koofadayha suturo samaysata diyaar garowta horta lahan marna. Ama haddii imaam adaleta imaamka lay suturo kiin safaran waxadaran rasuulka sala allahu alayh wasalam kutam. Waqad qaala, waana may beeray, biwujuubiha, waajib nagashadii, Axmed ibnu Xambal wabnu Khusaymata washawkaaniy wagayruhum, intan dhammaantiyo ya sheegan mana. Yani xanaabilada a'imadiyo maybuwa saasa qaban mana inti maybuwaha waajibata. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam use oo ogi masaajidkay inti maybua zaxmadiis badadaasoo intaa taka kun mase malyin intaa taka malyin kooyasa ya sutrada waajib nagashadii sheegi. Xarameenku waa isku marmareelayme dad birshay xarameen waay lay karaana qorta laha qaadeen ma. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ise oo dadkaas badan ogaaya waajib nagashadii sheegan. Sheekho Axmed Najaar raayan xafidahu llahu tabaaraka wa tacala, jaamica islaamiya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo kasta ogaayaya markaasay sheegay salaada oo waajibka ee masaajidka laka tukadow iyo salaada sunnada ee hataa guriga laka tukadow masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bahaato Tan oo guriga laka tukadaa fadlo badan eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siisu sheeg. Markan waajib nagashadaasay walan baahanyi, laakiin dadkii yob asdardaraayan ad oo Masjidu Nabawi roogdo markaasay madaga la kooka surume xarameenka meel kale lahawaay hoob nagata markaasay walkii dareereb. Bal mahatu koor anoo sujuudlay ka jara balaamay idiya dheer antale oo dhagaatidayhan dhiigga meelay ku bilaawday tiisha dadka laysi anoo salaada ka jarma. Yani dadka maka aragu hayan laqmaaqigin waali male xarameenka iyo haddii aad dawaafas haddii aad wal koo dhiyan hoosman duuga korta man adi iyo baaba'aasa ku tabaasilay haddii dhafadaas dharaantahaw markaas amar daruuri ah way man markaasay luwaa dhulka ma helaasa ada dham dhata ka dareero hayta man walka haay toos le hadhow indegaasa bismillah ya Allah ya Allah ya Allah dadka dhan yaa xaaje leeyin man nafta le markaasay dadka oo dhan ba deedahaayan. Marka taas mayb waa daruuri way man. Ama haddii aad meel munaasabada seeta suturo inteeda weeldhato muhiim ah. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء بيرين nabadgelyo naxariis korsheela weela: إذا صلى أحدكم kookin hadiisu tukadaaw فليصل tukudoy إلى سترة sutur asturow maybuahejelen tukudoy walyadnu waanan dhawaadoy minhaa min asutrati suturadaasan dhawaadoy. Walidaalika saas daraadihe yaquulu Anas bnu Malikin radia allahu canhu mayba leeyaa: ra'aytu mayba aragay kibaara asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay asxaabtis haani wawiinayanga aragi, yabtadiruuna yadoon degdegaayano assawaariya tiiriyaalka masaajidka tiiriyaalshay suturo waay manaha an degdegaaya ya aragay manaha cinda almaqribi maqribka agtiis manaha yani meelasa suturo kuweeldhadaaya xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay ha ku bahaw meelasa sunada suturo kuweeldhada jaran meelasan degdega jaran. Haddii ada marka lanka meelo maraw hortaha marafada adoo surutaradaana dhowto isku reebas falyadfac ma stadaaca wa fain abaa falyuqaatilhu la dagaalamo isku nagaas isku reebas tabar fainamaa macahu alqariin shaydaanka la jara lanka mana reebo hay hawada mana. Wasutratu sutrada waajibatun to waajiba waaye xataa fi lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam naftiis mayb waa waajiba keeta licumuumi alaxaadiidi axaadiidta caam naqashadiye walaysa lahaa mukhasas kogoona weelowneedo anjarna haddii birisaal axaadiidtan dhammaantii oo cumuumsha sheegayaan sutra waajib ata Masjid alxaramayn lunkubiina xadiidkiiba jara walka camal faleelay wala oo muqayad ah mase makhsuusa mase mee kubiyow ba haddii injarna walka camal fale. Qaala Albukhaariyu may beeray raxmat ullaahi calayhi: baabu sutrati sutradii yan baabeeyi bimakkata Maka wagayrihaa yan baabaysadisuuna mana Maka iyo khayr shaba. Wa can Saalix bni Kaysaan qaala Saalix bnu Kaysaan may beerayha: ra'aytu an aragay ibna Cumara aragi yusallii isoo tukadaaw fi lkacbati kacbada isoo ka tukadaa aragi walaa yadacu waanan ku tabaanay axadan qofba yamuru ha maraayo bayna yadayhi hortiis salaadiisa ilaalsado hayman bayna yadayhi hortiis qofba ku tabaana ya aragay leeyman. Wa can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala may beeray: ra'aytu an aragayha Anas bna Malikin radia allahu canhu ya aragi fi lmasjidi alxaraam qad nasaba usoo teegaday casaa ul yusallii isun tukadaayo ilayha. Axaadiistii saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam salafkii saalix dhammaantiyo maylaha ku weriyeyha sutradaasay inti lan baahanyi weliba waajib eta waana maybu aha laka camal fala lan baahanyi axaadiida dhammaantiyo qofkuna samaysada lan baahanyi sutra hata inkastoo maybu aha sutrooyin badanba la hagaaji. Haaminan wa min alaadaabi aadaabta may kumadaha xuduuru lmasaajidi masaajidda oo la xaadira. Wa min aadaabi xuduuri lmasaajidi mayba kumadaha anlaa yakhruja lankantiisun bane min almasjidi masaajidkan ku bana bacda alaadaani aadaanka kudib aadaankooba dhimana ilaa licudrin cudur haddiiba jara maayo isuba weysada ku burti Xaajo kala jirta, qadaa'u lxaaja, meel waxyaaba daruuriya jiraan, waajibun, waana taas waajib waley. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, mayba lakuuriyey, rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu yawiri rajulan lan yajtaazu gudubaayo almasjida masaajid ra'a dheh, afwan ay koo qaladnay. Ra'aa Abu Hurayrata radia allahu canhu ya aragi rajulan qofa aragi yajtaazu gudubaayo almasjida masaajidda gudubuhaay khaarijan usoo ku bahaa weliba bacda alaadaani, aadaanka kudib usoo ku bahaa ya aragay Abu Hurayrata radia allahu canhu. Cabdiraxmaan binu Sakhr Addawsi, yacni sanadkii toddobaad leha islaami, laakiin bijuucihi wa bishibacihi rasuulka sala allahu alayh wasalam ya laazimi. Dadka bershay usoo walkala banhayna gaajalay lamiir daboolamaw qoortuku kusurumaayan yaa Abu Hureyre ku sheekoyaay man wamaa biya ila aljuuc, gaajalay hayta dadkan qalalay masmee lankan sakal waleyin qoorto kusurumaayan aniina wal ihaaya male ilaa gaajama. Rasuulka sala allahu alayh wasalam intaas daa'imaay asxaabu sufa iyo mayb waa la jarajari ya kumadhaay ilaa 400 wamaa zaada asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam meelo roogen ilaa may weriyey 5374 xadiis. Axaadiida bersho haddii ana sheego faday qoortantan ebaha fadhiyeerimana may weeli khilmaan oo Quraysh oo Ilaahay ka salladi ummadantan ee maqyaalshoolan sheegi mana ada ahlu naar ee toob lanka dheertoon qoortale koogoyosun markan bersho ma sheegneeri mana. Akthara calayna Abu Hurayrata ni warbadi xadahanaa lili walla sheegay Abu Hureyre. Markaasa meeray aayado lama aayad oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa taala ka jaran haddii haada fadno walba ma sheega fadneeri mana. Ina aladiina yaktubuuna ma anzalna min albayinaati min bacdi, yani aayaddii oo haani qariyan madi maybuwaaha hanuunka in edaadi kudib Ilaahay subxaanahu wa taala lacnada aayaddii raasi mana Suurat Albaqara. Faqaala may beray ama hada kan siyow faqad asaa ka caasiyey Abalqaasim sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulshe ka caasi. Wa fi lxadiidi laa yasmacu nidaa'a, aadanka ma dheega, fii masjidii masjidkay oo haadaa kaansiyow eh, uma markaas kudib yakhruju ku bahaayo minhu min almasjidi masaajidka ku bahaw ma jara ilaa lixaajatin xaaja maaya. Uma markaas kudib hatana laa yarjicu mahangnagadaw ilayhi ila almasjidi ilaa munaafiqun, uurku gaalo lan ed maayo lan kala mahangnagadaw masaajidka waqtigii lanbaahanaayana ku baho ama todembana hatana muraa'iyan usoo istutusiyaw hangnagada lan munaafiq elelo ku aragay. Qaala Tirmidiyu raxmat ullaahi calayh may beeray wacalaa hada alcamalu, camalkan kan ewa cinda ahli lcilmi, dadka ahlilcilmiga agtiyo haadi, min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulshay asxaabtiis kumadeh iwa man bacdahum dadkii ku dembeey, anlaa yakhruja axadun lan intin ku bana min almasjidi masaajidka bacda alaadaani aadaanka kudib ilaa min cudurin cudur maaye. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulshay may beeray idaa adana almu'adinu mu'adinka hadiisu aadama falaa yakhruju maku bahaayo axadun lan maku bahaaw xataa yusalliya ilaa usu ku tukadaa. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed, jazakum allahu khayr.